Kormeerkan ay maanta mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ku sameeyeen dugsiyada sare ka socda imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee lagu sameeyo goobaha ay imtixaanadu ka socdaan sanad dugsiyeedkan 2013. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, ayaa kormeerkaasi kadib ka warramay sida ay howluhu u qabsoomeen.
Imtixaanku wuxuu dhacay si habsami ah oo maaragtay degan ayuu dhacay guud ahaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo Khamiisa ayaa la rabaa qadada dabadeed in la raro imtixaanadii, maxay ahaydeen, dugsiyada sare oo lagu hoyo meeshoodii.
Sidaasi oo kale ayaa mid ka mid ah horjoogayaasha dugsiyada ay imtixaanadani ka socdeen, Mudane Xaamud Ibraahim Barkhadle, oo isaguna ka hadlay sidii ay wax ugu soo qabsoomeen.
Alxamdulilah, jawi fiican buu ku bilaabmay, jawi fiicanna wuu ku dhammaaday. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa iyo intii nala shaqaysay.
Qaar ka mid a ardayda imtixaanada u gashay sanadkan ayaa iyaga laf ahaantoodu dareenkooda cabiray.
Insha Allah waxaan rajaynayaa waxay walaalahay rajaynayaan oo ah inaan galo jaamacadda una fadhiisto oo weligiiba soo dooni jiray inaan jaamacadda galo. Insha Allah waxaan doonayaa inaan imtixaankaan ku guulaysto, aan galana jaamacadda.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda sanadkan imtixaanada ka gashay gobolka Awdal oo kor u dhaafaya 2000 ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu badnaa ee imtixaano shahaadiya ka gala gobolka Awdal inta ay Somaliland jirto. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.